Raphinha oo dacwo ka ah ninkii Lamine Yamal ahaa, Barcelona oo wacdareysa caawa, kadibna hogaanka dib usoo ceshatay. Ciyaar Barcelona ay la dheelaysay Oviedo kooxda la dhaho, weliba qaybta hore ciyaarta ay ismari waayeen oo 0-0, mucaaradkiina gambirka u yaalay. Kooxda kubadda cagta Barcelona markii ay soo laabteen qaybta labaad, dardar ay kusoo laabteenoo pressure iyo cadaadis ay kusoo laabteen. Waa dareemi kartaa Lamine Yamal goolka koowaad ee Dani Olmo dhaliyey, pressureka soo saaray difaaca, inuu ku qiilinayo ninkii Raphinha ahaa. Raphinha ninka waa sababta ah u wato waa ninkan. Raphinha runtii waa player aan si shaqsi ah u wato waa ninkan. War maxaa yeelay waa ciyaartooy oo movementigiisa aad aad u shaqeynaya waay, hadday noqoto pressure, hadday noqoto dhalin iyo hadday noqoto caawin iyo hadday noqoto in koox wax walba lagu bixiyaba. Raphinha runtii super player, super Ballon d'Or ninkan waa la baxayba, aniga magacaas anaa u bixiyey. Goolka koowaad ee Dani Olmo Barcelona wuxuu u furay albaab kaas oo weliba labada gool kale ee kadib imaaday ay si fudud u dhasheen. Dani Olmo Barcelona wuxuu u noqday tan iyo bishii November ciyaartooy muhiim ah. Gool kastoo yacni isha kooxda Barcelona oo waqtiga ku adag yahay oo xaalad jiq ku tahay, waxaa bilaabo isla Olmo bilaabo. Goolka uu ka dhaliyey ee guusha ee kooxdii kubadda cagta ee markaasi Alaves, Barcelona wuxuu ku heshay saddex dhibcood. Atletico Madrid ayuu gool ka dhaliyey, Barcelona wuxuu ku heshay saddex dhibcood. Slavia Prague kooxda la dhaho Champions League ayuu haddana gool ka dhaliyey, Barcelona waxay ku heshay saddex dhibcood. Espanyol ayuu ka dhaliyey, Barcelona waxay ku heshay saddex dhibcood. Oviedo ayuu ka dhaliyey, Barcelona waxay ku heshay saddex dhibcood. What a player, what a player, what a player! Yaa Olmo ninkaana ujeedid go'aamiye caadiyoba noqdayba. Sababtaa ku leeyahay Raphinha waa ciyaartooyda movementigiisa shaqeeya. Markaa ku leeyahay goolka labaad ee uu dhaliyey runtii waa waxaan la rumaysan karin waaye. Meeshuu kasoo orday iyo difaaca pressurekuu soo saaray, difaac isagoo pressure la saaray ayuu kubadda goalkeeperka u celis dhahayno. Markaasaa kubadda intay saas u baxday oo ka daba tagay goalkeeperka, mabaliswaalinbo kubadaha figta alaabta ka qaadaa la dhahay webiga. Goolka saddexaad ee Lamine Yamal oo dhaliyey waa kan Raphinha oo ka dacwoonaye. Raphinha oo goolkaas figta dhaliyey oo isle ciyaarta man of the match qaadan doontaa ayaa waxaa ka daba yimid goolkii Lamine Yamal ee alaabta labada lug ah. Wuxuu ku leeyahay runtii Lamine Yamal xaaladoo iga qasiyo ku leeyahay, sababtoo ah waxaan islahaa waxaad qaadan doontaa goolka uga fiican, waxaad qaadan doontaa iisheeg man of the matchka ciyaarta, laakiin goolkiisa wuxuu ahaa mid cajiib ah oo dhammaantiin aan ku wada istaagno ku leeyahay. Runtii wuxuu iga qaatay saameyntii kulanka aan kulahaa uu kuleeyahay, isagaa la baxay. Tan kale Yamal markii uu dhaliyay goolka, yacni wuxuu u celebrateeyey sida odayga Cristiano Ronaldo oo kale, markaasuu labada gacmood qabsado, taageerayaasha meesha u fadhiistay. Lamine Yamal runtii caadi ma ah ninkan. Dhowr celebrate oo waxaa jiro oo Cristiano Ronaldo caan ku ah oo isaga uu sameeyey. Wariyaha weydiiyey waxaa lay Raphinha goormaa la arki doonaa Raphinhihii xil ciyaareedkii hore? Raphinha wuxuu ku leeyahay runtii aniga 8 gool ayaan dhaliyay 13 kul oo horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan ah. Runtii inay wax ka duwan tahay in kale ma aqaano kuleeyahay Raphinha. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay qaybta labaad ee ciyaarta waan iselnay, cadaadis ayaan bilownay, pressure ayaan bilownay, waana noo fududaatay inaan goolo dhalin uu kuleeyahay. Runtii qaybta hore maanan yacni u ciyaarin sidii loo baahnaa uu kuleeyahay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay in yacni qaybta hore nooca maanta oo kale aan kusoo bilaaban uu kuleeyahay Raphinha. Sidoo kale waxaa rajeynaya uu kuleeyahay in aan sii wadno guulaha si aan yacni xilli ciyaarkan kor dhamaado aan meel fiican u gaarno kuleeyahay. Marc Casado wuxuu kuleeyahay Real Oviedo si fiican ayay u ciyaareen, bandhig cajiib ay soo bandhigeen qaybta hore ciyaarta. Runtii waynala qaybsadeen kubadda, inkastoo annaga aanan dheeli karin kubadaha jooga sare kuleeyahay, kubadaha aan tutuuri karin, haddana waan u qalanay ciyaarta oo waxaan qaadanay guusha. Waa wax ay tahay waxa maanta aan sameyn inaan sameyno yacni Champions League kulanka Copenhagen ayuu kuleeyahay. Runtii wax walbo ayaan ku bixin doonaa kooxda si aan yacni kooxda wax walba ugu caawiyo. Iyo Hansi Flick uu kuleeyahay ninkii Casado ahaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Barcelona u caaban in mar kale ay hogaanka qabteen, oo kooxda Real Madrid oo xalay hogaanka ku hooyatay ayay mar kale ka dejiyeen hogaanku.